Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada koorsadeenii barashada korontada. Halkaad nagala socotaana waa kanaalka Jiraalkey Madad Macaani, Madad Macaani Mayow kanaalkiisa. Cashirkeen maanta waxa uu ku saabsan yahay wadamada iyo sida ay u adeegsadaan midabada fiilooyinka. Labada cashir, cashirkan ka horreeyay waxaan soo qaadanay midab magacyada fiilooyinka ayaan soo qaadanay iyo midabada fiilooyinka. Magacyada fiilooyinka waxaan soo dhahnay waa saddex weeye, oo mid waa L1 weeye, waa dib weeye, waa live wire weeye. Midda labaad waa neutral weeye oo dhexdhexaad waaye. Midda saddexaadna waa dhulaayo, dhuleey weeye, BE. BE maanta magac kale ayaan ugu yeeraynaa, waa magaca ugu badan ee loo yaqaano ee korontiistayaasha marka wadanka Soomaaliya jooga ay u isticmaalaan. Waxay dhahaan teera ayay dhahaan, waa number three in laga keenaan filayaa, oo fiilada saddexaad laga wado. Teera ayaa la dhahaa, dhuleeyaa la dhahaa, BE aa la dhahaa, maas badbaadisaa la dhahaa. Live wirekani live wire waa la dhahaa, phase aa la dhahaa, line ayadoo la dhahaa waa arkay, line one, line two, line three. Meesha anay ka dheheen L1, L2, L3, ayadoo la dhahaa line one, line two, line three ayadoo la dhahaa waa arkaynaa. Anyway, magacyada muhiimad waa inaad adiga aad fahamto fiilada inay mid dibka tahay, mid ay neutralka inay tahay iyo mid ay dhexdhexaadka inay tahay. Cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay marka wadamada iyo qaaradaha qaar kala duwanaanshaha iyo isku mid ahaanshaha ay isticmaalaan kalarada. Maantana kalaro ayaa noogu soo darsami doonaa, ugu yaraan laba kalar oo kale oo aan horey usoo barnay cashiradii hore kusoo qaadanay, kalarka cadaanka iyo kalarka gareyga ah ayaa noogu soo darsami doonaa. Waayahay, qaybtani koowaad haddaad jaantuskaani aad fiiriso, qaybtani waxaa ku qoran wadanka magaciisa ayaa ku qoran. Okay, qaybtani waxaa ku qoran wadanka magaciisa ayaa ku qoran ama qaaradda, wadanka ama qaaradda. Waa tusaalahaan hadda qaaradda America iyo wadanka Canada, Europe, Shiinaha, Australia iyo New Zealand, South Africa, Southern Southern ka wadaa, South Africa, Hindiya iyo Pakistan isku midab ayay isticmaalaan. Wadanka Japan midabada uu isticmaalo iyo dalka Soomaaliya. Intaasi qaybtan wadamada ku jirto. Dhinacaana waxaa ku jirto fiilada live wireka, fiilada dabka ah. Waxaa kaloo kusii xig safkan kale, waxaa kusii xig fiilada neutralka ama fiilada dhexdhexaadka ah. Dhankan waxaa kusii xig fiilada dhuleeyaha ah ama fiilada teeraha ah. Teera waa fiilada dhuleeyaha loo isticmaalo waaye. Okay, haddii aan ka bilaawno, adna koley waad arkaysaa, haddii aan ka bilaawno America iyo Canada, dalkan America iyo weliba Canada maxay isticmaalaan fiilada marka la joogo live wire, gaar ahaan markay tahay single phase, markay tahay hal L keliya, markay tahay hal dib keliya markii ay tahay, fiilada dibka maxay u isticmaalaan? Midibkii ayay ku xiraan? Waxay isticmaalaan fiilada dahaarkeeda uu madow yahay. Markay neutral tahayna, neutralkan waxay u isticmaalaan fiilada dahaarkeeda uu cadaan yahay. Dhuleeyahana waxay u isticmaalaan cagaar oo keliya, cagaar iyo jaalmaha, cagaar saafi ah ama cagaar keligiisa ayay u isticmaalaan. Yurub markaad joogtidna L1-ka waxay u isticmaalaan dabka ama L-ka waxay u isticmaalaan gareygaas, kalarkaasi oo ah kalarkaasi brown, garey maaha, kalarkaasi brownka ah. Neutralka waxay u isticmaalaan blue. Dhuleeyahan waxay u isticmaalaan jaalo iyo cagaar oo isku jira. China ama waddanka Shiinaha markaad joogtid, L-ka ama live wireka waxay u isticmaalaan kalarka jaalaha ayaa ay adeegsadaan. Okay, neutralkana waxay u isticmaalaan madow. Dhuleeyaha ama teeradan waxay u isticmaalaan jaalo iyo cagaar oo isku jira. Australia markaad joogtid iyo New Zealand, gaar ahaan single phase markaad joogtid, fiilada dabka waxay isticmaalaan guduud. Neutralka markaad joogtid waxay isticmaalaan madow. Teeradan waxay isticmaalaan cagaar oo keliya. South Africa, Hindiya iyo Pakistan, saddexdan wadanna waxaa ka dhexeeya fiiladan L1-ka waxay isticmaalaan guduud, neutralka waxay isticmaalaan madow, dhuleeyahan waxay isticmaalaan jaalo iyo cagaar oo isku jira. Sida Australia, New Zealand oo kale ayay la egyihiin. Japan ayadana sidoo kale maxaa loo isticmaalaa? Madowgaas ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo Japan fiilada dabka waxay isticmaalaan madow, fiilada neutralkana waxay isticmaalaan fiilo dahaarkeedu uu cadaan yahay, BE-da ama teeradana waxay isticmaalaan fiilo cagaar ah. Dalka Soomaaliya, intaan dalka Soomaaliya gelin, warkaani xaguu ka imaaday? Guduudka warkaan xaguu ka imaaday?
Standardkan ama halbeegani in waddan kasta ama qaarad kasta midabkaasi gaarka inay qaadato maxaa keenayo? Yaa keenay? Laba meel ayay ka imaadaa. Meesha koowaad waa waddankaasi wasaaraddiisa koronto ama wasaaradda tamarta ayaa go'aansato midabka ay u isticmaalayaan debka iyo korontada. Injineerada korontada ayaa markii ay tashtaan ama markii arrin ay soo gaaraan kadib ayaa wasaaradda go'aan gaarta, sidaas ayaa loo isticmaali karaa. Qofkii fiilo live wire midab midabkan ayaa lagu isticmaalo dhibaato ayuu ku jira ama qalad koronto ayuu galay. Dee waddanka ayaa xukumo oo wasaaraddaasi ayaa go'aan ka gaarto. Meesha labaad oo si international ahaan ama caalami ahaanna soo saartay in fiilo kasta midabkaasi loo isticmaalo waa machadka lagu magacaabo Institute of Electronic and Electricity Engineering. Okay, machadkani ayaa soo saaray Institute of Electronic ama Institute of Electricity and Electronic Engineering, machadka injineeriyadda debgelinta iyo qalabka korontada ayaa soo saaray. Labadaas meel ayaa badanaa laga soo saaraa. Midka anaga hadda isticmaalayna marka waa midka machadkaasi baaritaankaas uu ku sameeyey wadamadaasi. Dalka Soomaaliya aan u imaadno. Waddanka Soomaaliya wasaarad gaar ama wasaarad soo saartay in loo isticmaalo dalka Soomaaliya midabka guduudan in laga dhigo L1, buluugan laga dhigo neutral, dhuleeyahana laga dhigo jaalahaas iyo buluugaasi, wasaarad khaas ah ma jirto, balse annaga ayaa arrintaasi qorsheeyey. Fiicanna in qaabkaani loo isticmaalo, waana sida ugu badan ee waddanka hadda loo isticmaalo, waana qaabkan. Waxaana fiican in qaabkaani la sharciyeeyo oo fiilada Soomaaliya marka aad joogtid fiilada dabka in L1 loo isticmaalo waa single phase markaan joogna waaye, neutralkan in loo isticmaalo buluug, teerada in labadaasi laga dhigo. Arrintaasi ayaa habboon ayaan is leeyahay. Intaan waddan sababta oo soo qaadeen waa inta ugu badan istaandaradooda ama halbeegooda la isticmaalo waaye. Wadamada Africa badanaa standard gaar ah ma laha. Waxay qaar ayaa waxay isticmaalaan standardka Mareykanka ama America isticmaalaan, qaar ayaa waxay isticmaalaan standardka Yurub. Hadda Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin standardkaasi, waxay u badan yihiin midkaan Australia u badan yihiin oo L1 ay gaduudka ka dhigaan, neutralkana ay ka dhigaan madowga. Hadda Soomaalida guryahooda qaabkaas way u qoraan, qaabkan kalena way u qoraan oo Soomaali neutral iyo neutralka iyo kan laga dhigayo madowga iyo aan dhehe gaduudka iyo buluuga. Qaabkan ayaana habboon in loo hadlo. Intaas waxay ahayd markaad joogtid single phase markaad joogtid waaye. Waxaa imaanaysaa double phase ayaa imaanaysa, triphase ayaa imaanaysaa. Double phase iyo triphase isku si ayaa loo isticmaali doonaa. Triphase ayaa imaanaynaa marka markii ay tahay saddex fiilo markay imaado guriga, saddex dib markii ay soo galayso ama saddex fiilo marka lasoo gudbinayo oo waddada la marsiinayo, ama dhulka hoostiisa ha marto ama baalo ilaa iyo baalo ha martee, marka la rabo fiilo triphase ah in lasoo gudbiyo, kalaradee loo isticmaalaa saddexda deb, kalaradee loo isticmaalaa afarta fiilo, ama double phase ahaado ama triphase ahaado, sidee loo isticmaalaa? Single phase soo aragnay. America live wireka fiilada koowaad line one ama L1 waxaa loo isticmaalaa madow, L2 waxaa laga dhigaa gaduud, L3 na waxaa loo isticmaalaa buluug, neutralka waxaa laga dhigaa cadaan, dhuleeyahan waxaa loo isticmaalaa ama teeradana waxaa loo isticmaalaa cagaar. Marka aad soo mareeray single phase-kana L1-ka maxaa laga dhigaya? Madow. Madow waa saxan yahay, neutralka waa cadaan, cadaanka waa saxan yahay. Live wire two iyo live wire three ayaa waxaa laga dhigay buluug iyo guduud. Okay, buluuga dadka qaar waxay isticmaalaan neutral, qaarna waxay u isticmaalaan L1. Sida hadda aad ka arkaysid America iyo Canada ay u isticmaalaan marka triphase, saddex fiilo marka la gudbinaa. Europe waxay isticmaashaa kalarkaasi brownka L1-ka, L2 waxay isticmaashaa madowga, L3 waxay isticmaashaa kalarkaasi greyga ah, neutralkan waxaa la isticmaalaa blue, teeradana waxaa la isticmaalaa jaalo iyo weliba cagaar. China L1 wuxuu ka dhigay jaale, L2 wuxuu ka dhigay cagaar, L3 wuxuu ka dhigay gaduud, neutralka madow, teeradana wuxuu isticmaalay jaale iyo cagaar. Australia iyo New Zealand L1 wuxuu ka dhigay gaduud, L2 wuxuu ka dhigay cadaan, L3 waxay ka dhigeen blue, neutralkan waxaa laga dhigay madow, teeradan waxaa laga dhigay cagaar. Africa, South Africa, Hindi iyo Brazil iyo Pakistan Ayadana L1 waxaa loo isticmaalay guduud, L2 waxaa laga dhigay cagaar, L3 waxaa laga dhigay buluug, neutral waxaa laga dhigay madow, labada kalena waxaa laga dhigay kaas. Japan L1 waa madow, L2 waa guduud, L3 waa cadaan, neutralkana waa cadaan, teeradana sidoo kale waxaa laga dhigay cagaar oo keliya. Soomaaliya ayadana waxaa habboon in aan standardkani hadda kadib aan adeegsano ee aan anigu qorsheeyey in sidaan loo isticmaalo aad ay u fiican tahay. L1 in laga dhiga gaduud, L2 in laga dhiga madow, L3 laga dhiga colorkaas brownka, neutralka laga dhigo blue, teeradana labadaasi color loo isticmaalo. Waxaan filaya inaad fahamteen oo aad si fiican aad ula socoteen wadamada, wadan kaste iyo midab kaste sida uu u isticmaalo. Wadamada kale adduunka ee soo haray badankooda waxay ku dabafeelayaan sidana ay ku dabafeelayaan. Waa tusaale haddii aad dib baaritaan u sameyso wadanka Ruushka oo kale, markiisii hore wuxuu la socon jiray Jinaha, standardkan Shiinaha ayuu isticmaali jiray wadanka Shiinaha ee wadanka Ruushka markii hore. Se markii dambena wuxuu usoo gudbay, uu badanaa isticmaalayaa qaabkaani ayuu isticmaalayaa ama qaabkan America. Qaabkan America ayaan filayaa inuu usoo guuray markii dambe. Markii horena old China ayuu isticmaali jiray, haddana wuu kasoo guuray, standardka Yurub ayuu isticmaalaa. Waxaan filayaa inaad cashirkaasi aad fahamteen wadamada iyo sida loo kala isticmaalo midabada fiilooyinka dahaarkooda. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sabiskana waa dhankaaga. Aad u mahadsantahay.